Maxaad ka taqaanaa timirta iyo faa'iidooyinkeeda caafimaad ay leedahay? Timirta waa geedmiroodyada ugu fiican ee la cuno mid ka mid ah, waana cunadii Nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Sidoo kale timirta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee lagu afuro. Timirta waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u fara badan, laakiin waxaan ka xusi doonaa qaar ka mid ah. Timirta waxa ay jirka siisaa tamar fiican oo ku filan. Sidoo kale timirta waxaa ku jira maadooyin ka hortaga kansarka. Sidaasi si lamid ah, timirta cunisteeda waxaa laga helaa waxyaabo badan oo jirka u fiican, maadaama ay ku jiraan proteins, vitamins, magnesium, fiber iyo maadada jirka ka saarta wasaqda oo ah antioxidants. Timirta waxa ay wanaajisaa aragga, waayo waxaa ku jira vitamin A. Sidoo kale timirta waxaa ku jira fluoride oo ah maadada ilkaha ka ilaalisa suuska inuu galo, xoojisana awoodda ilkaha.